Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabay su'aalo laga weydiiyey dastuurka cusub ee Soomaaliya iyo dhaqangalkiisa. Wasiirka waxa uu kaloo sheegay in Soomaaliya ay ka jiraan mucaarad aan wadahadal aan rabin oo dadka inay kiciyaan, marin habaabiyaan ay rabaan. Wuxuu kaloo yidhi dadweynaha Soomaaliyeed ayaan u daynay inay arkaan dhaqanka mucaaradka ku sugan Muqdisho.
Mucaaradku waa laba nooc. Mucaarad political dialogue, wada hadalka siyaasadda jooga oo halkaas ku eg, wixii ka soo baxana wada hadal u ogol iyo isu tanaasul, ile xukuumadda tanaasul ay muujisay, iyo mucaarad saad sheegteen marna shaarica soo aadaya, dadweynaha abaabulaya, kicinaya, marna adduun weynaha u dirsanaya, waraaq u diraya, World Bank waraaq u diraya, meesha laba ku shirto oo Soomaaliya ay shir ku leedahay, madal ku leedahay, madaxda Soomaaliya tegaya, waraaqa u diraya. Macnaha xaafadda ugu hooseysa suuqa na waa tegayaan, dadkana waa kicinayaan oo waa soo abaabulayaan, miiskii waa ka tegayaan, macnaha miiski waa iska dhaafayaan. Oo masalan Sinai uu aadayaa, Tarabuunkuu aadayaa, Dayniiluu aadaa, waaba iska dhaafayba wada hadalka, waa iska dhaafayaan gogoshii aa dhigtay, waaba iska dhaafayaan. Mararka kaleetana waxay fariimo u dirsanayaan dibaddahaasi u dirsanayaan. Mucaaradkaasna waa uu jiraa, laakiin waxaan anagu u daynay in dadweynaha Soomaaliyeed arkaan. Annagu bis waxaan u fidinay gogol, waxaan dhahnay waa idinkanaa, soo fadhiista. Dowladdan wax cunfi siyaasi ah umaysan isticmaalin, maysan aamusinin, maysan raacdaysanin, dembi iyo khiyaano qaran kuma soo oogin. Mucaaradka waxaan dhahnay waa dastuuri, qofku xaqu uu leeyahay ama kooxdu xaqay u leedahay in la fadhiisto oo la dhegaystaahuna xaq ayay u leeyihiin.
Waxaa jiro wada hadallo dadku ay ka warqabaan inay dhaceen, intaasoo mar ay dhaceen, haddana wax miro dhala laga la'yahay. Maxaa, wasiir, hortaagan wadahadallada adinka iyo mucaaradka, marka laga reebo madasha midnimada, marka laga reebo ururka midnimada? Maxaa ee hortaagan inay wada dhalaan, inay miro dhalaan wadahadalladaas ayada ah ee sida joogtada u qabsoomaya?
Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa, markii laga hadlaayo wada hadallada xukuumadda iyo mucaaradka, horta waxaa ogaataan waa dowladdii ugu horreysay ama xukuumaddii ugu horreysay ee xafiiska joogta ee mucaarad la fadhiisata oo wada hadallo la gasha. Horta waa xukuumaddan. Cid nooga horreysay oo nooga dayanna xataa ma jirto. Oo macnaha qof hadduu kaaga horreeyey, qofkaasaa sunneeyey. Marka waxaan claim garaynaynaa oo sheeganaynaa horta dowladdii ugu horreysay ama xukuumaddii ugu horreysay oo mucaarad la fadhiisata, arrimo masiiriya na u fadhiisata oo miiska soo saarta dastuurkii dalka, doorashooyinka, midnimada, madax bannaanida, amniga qaranka, kulligood ajendayaashaas miiska soo saarta. Horta arrintaas waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo. Macnaheedu waa maxay? Ujeeddada laga lahaa waxay tahay in dowladdu inay dialogue la furto dadka ka ra'yiga duwan le, inay ra'yiga la furto. Waxay ka mid tahay bisaylka ee xukuumaddan ay leedahay ka mid tahay inay la fadhiisatay dadka ayga ra'yiga uga soo horjeedo. Dowladdan wax cunfi siyaasi ah umaysan isticmaalin, maysan aamusinin, maysan raacdaysanin, dembi iyo khiyaano qaran kuma soo oogin. Mucaaradka waxaan dhahnay waa dastuuri, qofku xaqu uu leeyahay ama kooxdu xaqay u leedahay in la fadhiisto oo la dhegaystaahuna Xaq ayay u leeyihiin. Marka waxaan rajaynayaa, maadaama annagu aan sunnaynay, ina looga dayan doono, man sanna sunnatan xasanatan, ina looga dayan doono oo jidkaas lasoo raaci doono. Waxyaaba waxaa jira dadku they take it for granted. Haddaan dhaho waa markii ugu horreysay, haddaan idhaahdo, run bay naga tahay. Waa markii ugu horreysay oo dowlad ay la fadhiisato, mucaarad la fadhiisato oo wadahadal ay la gasho, oo weliba kaamirooyinka inta u yeesho, idaacadaha u yeerto, dadka dhan ay daawadaan. Arrintaasu marka bidaatiha waxaa weeye waa horumar siyaasadeed waaye. Macnaheedu sida kale waxa weeye dalku wuxuu u guuray waxa la yidhaahdo annidaam addastuuri, constitutional order ayuu u guuray. Macnaha qofku maadaama dastuuri haddii la yidhahdo, macnaha waxaa kuu soo baxaysa qofku ama hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muwaadin caadiya yahay, dhammaantood xuquuqay leeyihiin, xuquuq dastuuriyay leeyihiin. Dalka marka waxa uu ku jiraa oo aan ku dhaqannay annaga waxaa waaye annidaam addastuuri ayaan ku dhaqannay. Keliya ma sheeganin. Annidaam addastuuri maxaa ula jeedaa? Waa dadku inay xuquuq leeyihiin, muwaadiniintu kaa ra'yi duwanaadaan, oo aadan gaalaysiinin, oo aadan ma taqaannaa khiyaano qaran aadan gelinin, waad soo dhawaysid. Horta taasu waa point weyn. Miro dhalka waanba ka hadlay. Miro dhal way yeelatay. Hadda adaaba yidhi mucaaradkii waxaa ka mid ahaa mucaarad nala fadhiistay oo qodobo qodobada ka mid ah qabsaday, oo hadaata aan saddex ka sheegay, oo haddaysan ahaan lahayn dastuurkan buu ku soo bixi lahaa, dastuurka ayuu ku soo bixi lahaa saddexdaas qodobba. Inaan la fadhiisanay mucaaradkii waxay keentay in xukuumaddu soo jeedintii wax ka beddelka ama proposed amendments to the constitution inay dowladdu ka laabato heshiiskaas dartiis iyo safgaradkaas. Waxaa la yidhahdaa nimankaas Midnimo Qaranaa la yidhahdaa hadda la baxeen, weli mucaaradkii ka tirsan yihiin, laakiin mucaaradku waa laba nooc, in la fahmo waayo. Mucaaradku waa laba nooc. Mucaarad political dialogue-ga, wada hadalka siyaasadda jooga oo halkaas ku eg, wixii ka soo baxana wada hadal u ogol iyo isu tanaasul, ile xukuumadda tanaasul ay muujisay, iyo mucaarad saad sheegteen marna shaarica soo aadaya, dadweynaha abaabulaya, kicinaya, marna adduun weynaha u dirsanaya, waraaq u diraya, World Bank waraaq u diraya, meesha laba ku shirto oo Soomaaliya ay shir ku leedahay, madal ku leedahay, madaxda Soomaaliya tegaya, waraaqa u diraya. Macnaha xaafadda ugu hooseysa suuqa na waa tegayaan, dadkana waa kicinayaan oo waa soo abaabulayaan. Miiskii waa ka tegayaan, macnaa miiski waa iska dhaafayaan. Oo masalan Sinai uu aadayaa, Tarabuunkuu aadayaa, Dayniiluu aadaa, waaba iska dhaafayba wada hadalka, waa iska dhaafayaan. Gogoshii aa dhigtay waaba iska dhaafayaan. Mararka kaleetana waxay fariimo u dirsanayaan dibaddahaasi u dirsanayaan. Mucaaradkaasna waa uu jiraa, laakiin waxaan anagu u daynay in dadweynaha Soomaaliyeed arkaan. Annagu bis waxaan u fidinay gogol, waxaan dhahnay waa idinkanaa, soo fadhiista. Waxaan kaloo ognahay, ku niidsannahay dadweynaha Soomaaliyeed inayna daawanayaan. Aadaan uga warqabnaa, very conscious of that. Dadweynaha Soomaaliyeed inayna daawanayaan waa ognahay xataa. Marka saa darteed waxaan rabnaa mucaaradku inuu ku soo noqdo mucaaradkii dastuuriga ahaa. Nidaamka dastuuriga ahaan ka hadlay, soo ma? Nidaamka mucaaradkii dastuuriga ahay inuu ku soo noqdo. Sabab maxaan u leeyahay sidaa? Waxaan u leeyahay waxaa waaye, shalayto, shalay markaan leeyahay dee 40 sano, 50 sano ka hor, muddo hadda laga joogo, jabhado ayaa baxay qaabkaan sheegay oo beelaysan ay isku abaabuleen, dalalka dariska nahay u galeen, hubbay ka soo qaateen, Jabhadahaasi waxa ay sameeyeen, waxay ka mid noqdeen, masalan jabhaddii SNM la dhihi jiray Somaliland bay samaysay, gooni goosna waa ku dhawaaqday. Oo hadda jabhaddii yaa jabhaddii ayada ka horreysay na way baxday, sidoo kaleeto hubbay soo qaadatay, qoray soo qaadatay, waxay samaysay Puntland bay samaysay. Jabhadihii waxay sameeyeen, midna waaba goonigoosad ayuu noqday oo looma mucaaradkii aan rabnay inay wax saxaan oo wax hagaajiyaan yaa qaabku u howlgalay isu abaabulayna. Waxaad arkaysaa kuwa hadda sidii oo kale isu abaabulaya oo mararka qaarkiisa is leedahay may isku ekaadaan na waa is leedahay. Marka waxaan u baahannahay marka mucaarad dastuuri ah iyo dowlad dastuur ku dhaqanta iyo nidaam dastuuri ah dalka dhan inuu ka jiro ayaan u baahannahay oo aan marnaba la aadin. Sidaa darteed xukuumaddan waxay ayadu isku xukuntay inay ku dhaqanto nidaamka dastuuriga, inay ku dhaqanto nidaamka dastuuriga. Inay ku dhaqanto maxaa ula jeednaa? Waa in dadweynaha, shacabka, mas-uuliyiin hore, madax hore, muwaadiniinta dhammaantood inay is abuuri karaan oo xuquuq ay u leeyihiin, right of assembly, of associations inay samaystaan, ururo inay samaystaan waaye dhammaan. Marka waxaan rabnaa muwaadiniin oo citizens ah oo dowladnimada iyagu iska leh ayaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa oo wadnaa oo ficil ayadana naga ah inaan dhahnay dadweynaha ayaa dowladda soo dooranaya. Ayada laftigeedu waxay ka mid tahay nidaamka dastuuriga ah. Marba haddaysan dadweynahu aysan dowladda soo dooranaynin, xukuumadda aysan soo dooranaynin, macnaheedu waxa waaye nidaamkaasu dastuuri maaha, dastuuri laguma tilmaami karo. Marka qofkaasi marka xuquuq markuu helo, ujeeddada aan ka leenahay waxa weeye xaq uma lahan inuu jabhad noqdo, inuu qoryo qaato, inuu abaabul galo, inuu qalalaaso galo, liannahu spacekii siyaasadda iyo xuquuqdii siyaasadda oo dhan way u dhammaystiran tahay.